Sundus ayaa le asxaabteedaa xidhay. Umay sheeginba 25-ka bisha in Isaaqo 25 kasta oo bileed in reer Isaaqa ka mida uu waasho, umabay sheeginba. 24-kii bisha hadday iman lahayd, reer Isxaaqo dhan wada miir qabeen. 25-kii u horreeyey Garxajis baa naga waashay oonu la tacaalayno dabiibiin saanu sulayn xanuunkuu idi dhaafay waa buskanaysaan baa 25 ku xiga Habarawal la dabiibay. Sundus waan iska imi Hargeysa, rugtii cilmigii maxaa rugtii cilmiga cilaajiyaan ku jirna, reer dhammaan daweysanayni. Ciidankii oo wada diyaargaroobay oo amniga u diyaargaroobay oo cid bala oo caajis ku dhacay baa adiga ku helay dhab oo kuwaas caajiska laiskaga kaa yara biyey marka. Laakiin kulla fidmi cinda geel Sunduse hadday kaa qariyaan, anagu qarin maaye. Dadka Hargeysa aad ka wada xidhiidheen ee kugu yidhi airportkan kugu soo dhaweynaa baa ku xidhay oo buuqa kugu furay. Maalintii diyaaraddu kaa baaqatay inay ku yidhahdaan bee 25-ka waa la waalanayaa, anytime baa Isaaqa qayb ka midii iska waalataa, weliba 25-kaa nalamaba tuso walaale 26 ka dhig haddii 24-kaad ka baaqatay. Kumay sheegintii. Iminka dawadii Garxajis way soo dhacday 25-ku, dawadii Habar Wale 25-kuna way dhacday. 25-kii Habar Jeclo iyo 25-kii Arab baa la sugaya. Umalayn maayo dee Tolo Jecle iyo Ayuub iyana wax ku darayaane. Saf mareen weeyaan welidaa 25 ku abti. Qof kastoo Isaaqa waalanayniyo waa idin salaamaya oo kafta wanaagsan.
Daawadayaal, soo dhawaada dhammaantiin, aad ayaad mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan iyo kulanti dambe oo xiise leh. Daawadayaal, gabadhii Sundus Ayaanle waxay socoto shirqoolba waxaa loogu dhigay magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa marka oo ay kasoo degtayba airportka, dad baa horta ugu diyaarsanaa markii hore, laakiin aan idinku dare reerku 25-ka bisha ba reer baa waasha, saan xogta ku hayno. Iyaga dhan waa wada waalan yihiin, laakiin 25-ka bishaba reer baa toos u sii waasha. 25-ku xasuus gaaray ku leedahay. Waa 23-dii, 2023-dii waa tii ay ku dhacday dhagadilaac iyo argagax iyo dhibaatooyin aada u tiro badan oo aad aragteen sidii fideoyo horeba aan kaga soo hadlay, iyagoo gaariyaasha xataa ku hoos jira oo gaariyaasha ku duldhaceen inay iska kala cararayeen oo ay ku dhacday dhagashoog. Maray yidhahdaan waana la sixray, maray yidhaahdaan ciidanka waxaa lagu dhex tuuray balaayo, maray yidhaahdaan waana la kala cayriyey, maray dhahaan waana laga tira batay, maray dhahaan iyagiibaa waxaa kala galay shoog iyo shaki iyo shaki kala galo. Dhibaatooyin aada u tiro badan bay la kulmaan. Marka dadkan hadda waxaa sirtoodii iyo dhibka dhan ay u marayaanba waxaa kala galay shaki aada u tiro badan. Hase ahaatee kasoo kabasho la-aan baa ku dhacday, waa kasoo kaban laayihiin. Saasoo ay tahay, shacabkii Soomaaliyeed baa kii dhex taga ama kii agtooda maraba waxay ugu qamaamayaan sida daanyeer maaragtay abqa loo daadiyey. Siiba ha ahaatee qofka hadday Harti ama Daarood ay ku maqlaan qadaadweyn iyo yamyam, qadaadweyn iyo yamyam qad ay ku hayaan. War horta aan iniin sheegay, waddanka Soomaaliyeed ka mid tihiin, Soomaali baa tihiin, la af baa tihiin, la luuqad baa tihiin, laakiin aysi iniin sheego, hadday tahay ninkii Shiine Culi la dhahayay, hadday tahay hadda maxaan kuu sheegay Sundus Ayaanlada, hadday tahay inta qof oo idiin imaanaysa, inta qof oo idiin imaanaysa, qof walba qorshuu idinku imaadaa. Qof qorshe la-aan socda ma jirto. Qof walba qorsho buu ku socdaa iyo hawlo iyo barnaamijyo u degan. Hase ahaatee inaa inta inay ka wada faahfaahiyo ma fiicna. Intooda badan waad ka dheragsantihiin, intooda badanna waad ogtihiin. Dadkana ma aha in la iskaga dhegdhego, in la iska qabsadaan ma jiro. Dad waa dad iskaga jira miidyahaas oo dantooda iyo arrimahooda iyo bariiskooda ka raadsada, oo miidyahan ay kasoo qaylinayaan waa bariisku ka galay. Dad waa dad arrimo gooniya oo dowlad u socda. Dad waa dad maxaan kuu sheegayay ubad ku korsanaya. Hase ahaatee maalinba 25 kasta haddii qof reer Hargeysa awaasho Ama qof Isaaqa waasho dhibaatadeeday leedahay. Ninkan hadda kasoo warramayo oo leh gabadhan hadda dhibka dhan waxaa u geystay inay Hargeysa lagu dhex qabto oo lagu dhex qashqashaado oo lagu dhex wareeriyo, waxaa u geystay iyadaa isku keentay. Waayo 25-ta wiil reerku waa waalan yahay. Waa hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu ra-iisul wasaare yahay, wuu waalan yahay. Marka reer wada waalan oo kabaha gacmaha ku wata oo gebigoodaba maryaha aan maryaba aan sidanin, see yacni maxaan kuu sheegaayay loo tegi karaa? Qofka bini aadanka waxaa la marti soori karaa. Hadda gabadhan gabadha la socoto oo magaceedii maxaan kuu sheegay, Nimco Samriye, waa gabadh sharaf leh. Weligeed iyadoo qabiil caayasa lama arag, weligeed iyadoo qabiil aflagaadeynaysa lama arag, weligeed iyadoo cid ku dhigan lama arag. Waa gabadh sharaf leh Nimco Samriye. Family bay noqotay, reer bay noqotay, way degtay, way dhaqmisay, ubad bay dhashay. Hadday kusoo noqotay meeriyihii. Intaasoo sano lama arag. Meeri oo dhan buu iskaga baxday markay guursatay. Laakiin dad sharaf lena waa joogaan oo reerkan waa ku dhex jiraan idoorka. Dad sharaf leh oo qiimo badan baa ku dhex jira idoorka, dad xunna waa ku dhex jiraan. Laakiin Soomaalidu waxay dhahaan hal baruur baa baruuro badan qurmisa. Intooda xun baa badan, intooda xun baa badan. Waayo qof dumara dad dhibaataynaya oo xidhaya, xabsi geynaya oo shirqoolaya oo shirqool u dhigaya oo maalintay waalayihin kusoo aadinaya si loo xidho, haddii dad quman maaha. Dumarka laguma degdego iyo caruuraha, caruuraha iyo dumarka lama dhibaateeyo. Qofka bini aadanka ah hadduu yacni horta mediahan waxa uu usoo galaa la fiiriyaa, lama fiiriyo yacni muxuu uga hadlay halkaas, muxuu saas uga hadlay. Laakiin saaxiibayaalo, hal midaa idinku darsanaya, hal mid baan idinku darsanaya. Halka midaa idinku darsanaya waxay tahay, horta videoga dhamaysta. Halka midaa idinku darsanaya waxay tahay barnaamijkan reactionka iyo faamiliyada iyo siyaasadda iyo qabiilada. Hadda fiiriya hadalkaygaas iyo riwaayadihii iisoo kala doora, fiilimadii taxanaha ahaa, fiilimadii taxanaha ahaa ya iyo iisoo kala doora. Maxaan kuu sheegayay reactionkan iyo wararkan aniga waxaa ila qurux badan marka kasiman ahaan, laakiin inila wadaaga maaha. Idinka choicekiina kaad u badataan, kaad u badataan filimadii iyo wararkan, kaad u badataan labadaas, labadaa kaa u badataan ya, labadaas kaa u badataan oo dhinaciisa aadaan baan maxaan kuu sheegaya isoo bilaabaya toos. Haddaad filimadii u badataan, filimadii waa ina bilaabaya. Haddii aad reactionkiinan iyo wararkiina ku haysataan, reactionkiina iyo wararkiina ani wadaya. Marka saaxiibayaal, soo dhawaada, arrinkaasna iisoo kala saara. Aad baan u mahad.